بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhegaystayaasha dhammaantood waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaanbo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantaas kadib, waxaa iga xasuus ah, waxaan ku soo dhex jirnay sida loo sheegay arkaanulislaam qeybteedii ugu horreysay oo weliba salaadii ah. Maadaama salaadda waxyaalo badanay u baahan tahay, yaan waxaan garannay inaan horta ka soo bilowno shuruudu salaad. Salaadda shuruuda ay leedahay oo ay ugu muhiimsan tahay in nijaasaadkii qofkii uu daahir ka ahaado. Marka waxaan ka soo hadalnay najaasaadkii naftooda waxay yihiin, wax nijaasa la yidhaahdo iyo noocyaalka ay u kala baxdo iyo siday u kala adag tahay, iyo culammada inta waxay ay ka qabaan najaasaadka qaarkood ay isku khilaafsan yihiin iyo intay isku waafaqsan yihiin. Intaasaan kuu soo sharxay. Maanta waxaan rabaa inaan ku xijiyo kayfiyatu tathiiri najaasaat, najaasaadka sida laysaga tahirayo ee maxay tahay. Maadaama aan soo ogaano waxa nijaasa la yidhaha maxay tahay oo aan laba cashar u soo khasisnay, yaa waa maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno sidee baa najaasa qofkay gaarto ou isaga tahiri karaa. Taas baan maanta doonaynaa inaan ka hadalno. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan najaasaadkii inay sidaa noogu dhammaato. Nuqdada ugu horreyso aan kaa rabo inaan ku baraarujiyo waxa weeyaan najaasa goorma horta najaasa ay noqota. Laa takunu najaasatu najaasa wa hiya fii maxalliha wa baatini ashakhsi, ayadoo maxalkeedii ku jirto, qofka hoosta kaga jirto oo baatinkii Ilaahay ku abuuray najaasa lama yidhaahdo. Hadda annaga waxaan hore u sheegnay qofka bani aadamka ah saxaraa ku dhex jirto, kaadiyaa ku dhex jirto, riixdii baa ku dhex jirto, waxaasoo dhan nijaasa lama yidhaahdo. Nijaasa haba ahaadaan, laakiin meeshii maxalkii hoosoo baatinkay ku jiraan nijaasa taas lama yidhaahdo. Ee nijaasa waxay xukunkeeda qaadanaysaa oon annaga mukallafiin aan ku noqonaynaa markay soo bannaan baxdo, markaa kadib baa axkaamu najaasa la siinaya. Sidaa daraaddeeda waxay tahay qofka haddii kaadi ou dareem inay soo degto ee jirkiisa ay ka soo degto, dakarkii ama farjigii ay ku socoto, ama manidii qofkii oo ama shahwadii inay soo baxday, laakiin xaqiiqadii markuu fiiriye wax soo baxay oo bannaanka uu soo baxay ayna jirin, ila al'aan lama dhahayo nijaasa ama wax baa dibadda u soo baxay la dhihi maayo. Kaadidii aad dareentay inay soo gashay dakarkii oo jirkaada ku soo dhacdo dareemaysa, ilaa ay ka soo bannaanka ay ugu soo baxda nijaas lama dhahayo. Marka nuqdadaas xasuuso, taas waxay kaabi'inaysaa waxyaalo badanoo waswaas ah. Dad badanaa waxay u malaynayaan markay wax dareemaan ama kaadi ama wax inay ka soo baxeen in ay macnaha nijaastiiba ay bilaabatay, markaasuu musqusha ku cararaya, dhaqid buu bilaabaya. Marka waxaan kuu sheegayaa haddii nijaasta inay soo dhacday aad dareentid ayna bannaanka u soo bixin, nijaas lama yidhaahdo. Waxaa kugu daliila qofka waa soo kaadinaya, markuu soo kaadiyo waxaad arkaysaa dakarka afkiisa hore unbuu dhaqaya, meeshii ay soo martay oo jidkeedii oo dhan nijaastii ay soo martay nijaas waa tahay, laakiin maadaama meel qarsoon oo qofka uusan gaari karin uusan ahayn, in hoostaas loo sii raaco la dhaqa asiga waajib ma ah. Sidaa daraaddeeda waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu salaam nin baa wuxuu weydiiyey shaki lagu dhalinaya oo markii masaajidka uu joogo malaynaya inay riix iyo wax ka soo baxeen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, meeshiisi yuusan ka bixin ilaa uu ka maqlo riixdii dhawaaqeedii ama urkeedii uu ka soo galo. Marka taa waxay kaa baabi'inaysaa waxyaalo badanoo waswaas ah oo qofka wixii oonan jirin haddii uu raadiyo, maalinta dambe waxaad arkaysaa dad baa waxay ismoodayaan mar allaala wax inay marka soo baxeen, markaas buu gacantii la qaadayaa meeshii. Marka dambe wuxuu arkayaa meel aan waxba oolin inay ficlan wax ku soo dhaceen maanta dhan. Markaasuu musqushi iyo wuxuu u dhexaynayaa iyo meelihii kale. Marka taa lama doonayo. Ilaahay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha buuri, Ilaahay naguma kalifin ilaa waxaan awoodna maahin.
Shareecada islaamka ana mabniya cala alyusri. Ilahay wuxuu leey: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Nabigana wuxuu iri: inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waa ladin soo saaray dad fudayna ina tihiin. Marka shariicada dhan waxaa la yidhahdaa ashariica alislaamiya samxa weeyaan. Marka nuqdada ugu horreyso aan kuu sheegayo, nijaasa waxay nijaas ku noqotaa markii meeshii baatinka ay ka soo baxdo ee daahirka oo la gaari kara ama la arki kara ama la dhaqi kara ay soo gaarto. Wixii kale oo daakhilka ku jiro, dhaqdhaqaaqa aad dareemaysid, waxaasoo dhan wax shaqa adig ay kaa saaran tahay malaha. U fiirso, qofka calooshiisa waxaa laga yaabaa aswaad badan buu ka maqlaya. Taas xukumkeeda ma aha riixdii soo baxday la xugum ma aha, maadaama calooshii ay ku dhex jiraan waxa dhawaaqa ah, xukumkeedii ma laha. Marka taa horta xasuus bay iga tahay, waxyaalo badanna way kaa daaweynaysaa oo waswaas iyo maxaan ku idhahdaa shaki badanna way kaa daaweynay. Nuqtada labaad aan rabaa inaan kuu sheego, waxaan hore u soo sheegnay in najaasaadka ay qayb ka tahay meytaadka. Waxa baktiyey waa nijaas baan idhi, bal waxa laysku waafaqsan yaho khilaaf ka joogin bay ka mid tahay. Laakiin maanta waxaan qaacida aan kugu sheegayaa meytaat alatii laa nafasa laha saa'ila, wax kasta oo dhiig dareera aan lahayn hadday dhintaan oo biyihii ama caanihii ama jirkii ay kaaga dhacaan, nijaas ma ah. Bal u fiirso, waxaa ka mid a mathalan tixsigii oo kale, shinnidii oo kale, waxyaalahaa sidaas oo ah oo haddii lakala jaro ama la dilo oo macnaha la doono in la ogaado wax dhiigka dareera ay lahayn, meytaadka dhima meytaadkooda hadday biyo ku dhex dhacaan, hadday subag kaaga dhex dhacaan, waa la iska bixina. Hadda waad arkaysaa oo caanaba ayuu kaaga dhintay tixsigii, dhidhihi maayo meyta oo bakti ah weeyaan, caanihii waa nijaasooba, hala daadiya lama dhahay. Maxaa yeele waxa ku dhintaa waxay yihiin waa waxaan dhiigka dareera aan lahayn. Waxaana kugu daliil nabiga calayh salatu salaam xadiidkii Bukhaarigii: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyagmishu ثuma liyanzachu faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi alaakhari shifaa'an. Abu Daawuud wuxuu ku daray: wa inahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa. Nebigu wuxuu iri hadduu tixsi idinkaga dhaca caanihiinna ama sharaabkiinna, wuxuu iri nebiga falyakmisu, hore ha loo sii geliyo. Maxaa yeelay markii hore aad u gelisidna kadib ka soo bixiya tuur. Nebigu wuxuu iri fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an, labada garbab uu leeyahay mid ka mid ah cudur buu qabaa, wa fi alaakhari shifaa'an, midka kalena waxa weeyaan caafimaad buu leeyahay. Marka Abu Daawuud xadiidkaas wuxuu ku sii daray ziyaadadiisa inahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa. Caado wuxuu u leeyahay buu nebigu noo yidhi tixsiga midka garbaha labada garbab uu leeyahay midda daawada ee kor buu ahayna, midda jirada uu dhexgelinaya. Markii sidii daawadiisa looga badbaxa jiradiisa yaa labadiisa laysla wada gelinaya, kulligiisba labadiiba waa la wada gelinayaa sidii daawadiisii iyo jiradiisii ay isu dheeli tiraan. Inay saas tahayna waxaa kugu daliila tixsiga hadduu meel kaaga dhacay inaad xogayso waad aragtay oo waa ku cuncunaysaa oo xakaa ku galaya. Sababtana waxa weeyaan waa wuxuu asaga afkiisa ku wato oo jirada ah weeyaan. Walidaalika raashinka furan iyo wixii la mid eh waa in laga ilaaliyo. Alkhulaasa waxaan u jeedaa quraanshada iyo tixsiga iyo shinnida iyo wixii lahal eh hadday dhintaan oo ay wax caano ama biyo ay ku dhex dhacaan, baktigoodaas ma nijaaseye waxay ku dhex dhacaan. Waa nuqdo oo min taysiir illahi tacaala, Ilaahay baa noo fududay. Nuqdada ee saddexaad aan raba inaan kuu sheego waxay tahay oo ayadana gogol dhac u ah, maxaan ku yidhahdaa hordhac u ah, nijaasa goormaa la dhihi karaa waxaan waa nijaasoobay? An yakuuna bayna tarafayni iltiqaa, nijaastii oo taraf ah iyo shaygii kaloo nijaasoobay inay isku dhacaan oo isqabtaana nijaas lagu heli karaa. Laakiin haddii nijaastii oo dhulkii taallo haddii aad wax dul saartid oo markaa kadib aad ku dul fadhiisatid, nijaas waa jirtaa, laakiin adigoo darafkii nijaasoobay ah iyo nijaastii waxaa idiin dhexeeyo mathalan sajaadadii ama masalladii aad saartay. Haddii meel dhul nijaasaysan haddaad masallad saaratid waad ku dukan kartaa, liannahu nijaastii baynaka wa bayna anijaasa xaa'il. Marka xukm nijaasa waxaa la heli karaa markii adiga iyo ayada is soo gaartaan.
Taasaa nijaas la dhihi karaa. Laakiin dharka waa ka duwan yahay oo haddii maradaada qayb kamida nijaas ay ku taallo ood qaybtii kale ka maran tahay, taas waxa weeyaan xukmu nijaasa way qaadanaysaa, oo sababta waxa weeyaan maradaas qaybta nijaasta ay kaga taallo adigana waad maran tahay. Marka waxa weeyaan mara nijaas aad wadataa, marada inay Daahir ahaataa shardi ah. Laakiin nijaasti hadday munfasil kaa tahay, shay kaloo munfasil ay labadiina idin dhexeeyaan, nijaastaas xugum ma laha, waxna kaa soo gaari mayso. Taasna nuqta muhiim ah waay in la ogaado. Nuqdada afaraad waxay tahay, waxaa shardi a nijaasta markii xugum nijaasa la helayo in labada shay oo isku dhacayo oo nijaasti ay daraf tahay iyo shayga kaloo nijaasoobaya in labadooda ama ay qoyan yihiin ama midkood uu qoyan yahay. Laakiin hadday wada angegan yihiin ama mid labadood hadday angegan yihiin, nijaasta isma qaadsiiya. Ka soo qaado diga dameereed oo kale angegan, aad gacantaada intaad qabataad ku tuurtay, la dhihi maayo wax nijaas ahaa taabatay, gacantaadi waa nijaasoodi. Maadaama digadii ay angegan tahay, gacantaadiina ay angegan tahay, nijaastii isma qabadsii kartaa. Laakiin wixii inay qoyan yihiin midkoodaa la rabaa. Gacantaadoo qoyan haddaad digadii ku taabatid ama digadii oo qoyan gacantaadoo angegan aad ku taabatid, markaasaa la dhihi karaa gacantii way nijaasoodi. Marka waa inay labada daraf aad xasuusataa inay labadood angegan. Walidaalika haddii adigoo angegan aad ey angegan dhegta aad soo qabatid ama dhabarka aad ka taabatid, asigana uu angegan yahay, nijaas lama dhahay. Marka waxaad ogaataa muhiim ah, sida nijaas loo helo waa in labada daraf oo mid ka mid ah ama nijaastii ah ama darafkii nijaasoobay mid ka mid ah inuu qoyan yahay umbaa la shardiya. Haddii labadooda wada angegan yihiin, nijaas isma qaadsii karaan. Nuqdadaasna aad u xasuuso. Nuqdada shanaad waxa weeyaan oo ayada in la sheega ay habboon tahay, idaa waqacat annijaasatu fi lmaa'i alkathiiri walam tugayir lownan walaa dacman walaa riixa, nijaas lama dhahay. Nijaas baa soo kacday, waxaa lagu dhex riday biyo badan. Biyaha haddayba badan yihiin oon isku waafaqnay biyaha inay badan yihiin, haddayna midabkoodii doorsoomin ama urkooda ay doorsoomin ama ayna dhadhankeedii markii biyaha la cabaa nijaasta ay ka soo dhadhamaynin, saddexdaas haddii laga waayo, nijaastii biyaha badan lagu riday biyihiyaa ka tan badanoo daahirnimadooda ay qaadsiiyeen, nijaasta xugum ma laha. Laakiin waxay culammada isku khilaafsan yihiin biyahan goormaa la dhihi karaa waa badan yihiin. Iskuma diidano biyo badan hadday nijaaso ku dhex dhacdo oy waxba ka doorinin inay nijaastii ayna qaadsii karin, iskuma khilaafsano. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin biyahan goormaa la dhihi karaa biyo badan waay. Madhabta Imaamu Shaafici waxay qabtaa biyahan waa badan yihiin markii la dhihi karo inay qullatayn ay gaaraan, oo min qilaali hajar waa laba qullo, waxa weeyaan waa laba weel, carabtii qullay ku magacaabi jirtay. Markii aad qiyaasidooda fiirisidna fuusta wax dhiman bay gaarayaan. Haddii biyo intaas gaaraan, nijaas ku dhacday waxba kama dhibto, haddayna doorin midabkooda iyo dhadhankooda ayna ka doorin. Qolo kale waxay leeyihiin yurjacu ila alcurfi. Dadka waxay yidhahaan biyahan waa badan yihiin, waa badan yihiin, wixii waa yar yihiin liidana waa yar, laakiin wax la qiyaasi karo muxadad la dhihi kara ma jiraan. Abuu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahy biyo yar waxaa la yidhaha haddii inta laga dhaqaajiyo biyaha, hadday inta dhag laga siiya, hadday darafka kale ay ka dhaqaaqaan biyo yar waay. Haddii inta laga dhaqaajiyo darafka kale ka dhaqaaqi waayaanne, biyahaas way badan yihiin. Almuhim, biyo badan haddii nijaasa ku dhacdo, nijaasadii wax kama dhibta ilaa inay doorisa mooye. Nuqdadaas ayadana waxa weeyaan waa muhim, waana noo imaan doontaa. Biyaha haddii uu badan yahay, waxaa ka laazimaya biyihii yaray maxay noqon karaan? Biyaha hadday yar yihiin, mathalan liitar biyo oo kale dhibackaada ee ku dhacday, liitarkaas biyo badan maaha, layskuma khilaafsan in yar yihiin. Nijaastaas ku dhacday waxaanu ognahay dhibac oo macnaha kaadi ah liitar dhan ma doorin karto. Marka ma waxaan leenahay biyahan maadaama ay yar yihiin, nijaasta yar hadday ku dhacdo kulli waa wada saamaysto, nijaasay noqonayaan maan leenahay? Ama waxaan leenahay haddayba doorin haba iska yaraadaane, biyahaas daahirkooda ay baaqi ku noqonayaan? Laba madhab baa la isku khilaafsan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy haddayba laba qulatayn ka yar yihiin, Nijaasto kastoo ku dhacdo, walow waxba ayba ka dooran, biyaha nijaasay ka wada dhigaysaa. Madhabta kaloo ay Maalik iyo, maxaan ku idhahdaa, Axmed iyo muxadisiin badan ay qabaanna waxa weeyaan, hadday biyaha yar yihiin, nijaas yar ay ku dhacdo, waxbana ay ka doorinin, biyahaas daahir bay noqonayaan. Waxaana laysku khilaafsan yahay laba xadiid midkood. Shaaficiyadu waxay leeyihiin nebiga markuu yidhi idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil khabatha, biyaha laba qulatayn hadday gaaraan xumaan way iska tiiri karaan. Maadaama nebiga uu yidhi, waxaan ka fahamnay hadday laba qulatayn ka yar yihiin in nijaasa ku dhacda ayna iska celin karin. Sidaas mafhuumkaasay qaateen. Qoladan kalena waxay leeyihiin xadiidkaas waaba mukhtalafun fiihi, oo qolo badan baaba ka hadasho, daciif way qole ay leeyihiine, qaar ay leeyihiin mudarib waaye, laakiin xadiid saxiixa ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, xadiidkii Abu Saciid, biyaha waa daahir, wax nijaasaynaa male, ilaa hadday midibkooda ama dhacaankooda ama maxaa urkooda ay doorsoomaan mooye. Marka xadiid ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay mantuuqiisa wuxuu faa'iidaynaa biyo kasta maadaama biyonimadooda ay ku baaqi yihiin ee waxna ayna ka doorsoomin, ha yaraadaana ha badnaada, waxba kama dhibay. Qowlkaas baad moodaa markii loo fiiriyo inuu saxiix yahay, lianna xadiidka oo qowlkaa tusinaya mantuuq waay. Qolada dhahay biyaha yar nijaas yar hadday ku dhacaanna waa doorsoomayaan, mafhuumay ka soo qaateen. Waalmafhuum waalmantuuq hadday iskhilaafaanna yuqadam almantuuq. Sidaas nuqtadaas hanoo ahaato. Nuqtada lixaad waxa weeyaan lilmaa'i quwatun cinda wuruudihi cala anajaasa. Biyaha waxa weeyaan awood gooni a bay leeyihiin. Haddii biyaha nijaasta lagu shubo iyo haddii najaasta biyihii la dhex geliya labaa u dhexayso. Bal u fiirso, nin baa mara nijaas ka noqotay, maradii nijaasta ka noqotay haddii intuu baaldi soo qaato biyo ku jiraan ou maradii nijaas uu dhex geliyo, fuqahada Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waxay leeyihiin bimujarad biyihii iyo nijaastii la korgeey oo biyihii la hoos mariyey, biyihiina nijaasay noqdeen, maradina nijaasay noqdeen, liannahu wuruud ma ayna helin. Waxayna u deliishanayaan nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaksilahaa halaathan fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, buu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi. Bal u fiirso, midkiin hadduu hurda ka soo kaca, yaa nebiga ou yidhi, gacantiisa biyo yousan gelinin ilaa saddex jeer uu ka dhaqo, liannahu gacantiisa meelay bariday warkama haya. Marka u fiirso, biyaha markii ay koreeyaan iyo marka laga koreeyo waxaa uu daliil ah biyihii waa isla halkii biyo, galaas biyoa meeshaan yaallo. Nebigu wuxuuna tilmaamayaa galaaskaas biyaha gacantaada ha dhexgelin hurda haddaad ka soo kacdid, laakiin galaaskii qaaday gacantii ku dhaq. Marka biyihii hadday kor maraan saddex jeer lagu dhaqo, gacantiina daahir bay noqotay, amarkii nebigana waad qaadatay. Laakiin haddii sakeelkii ama baaldigii oo dhulka yaalla aad gacantaadii hurdo markaad ka soo kacda aad gelisid, waxaad samaysay nebiga amarkiisana waad khilaaftay. Dad badanna waxay leeyihin biyahaas waa nijaasoobay. Marka fiiri, gacantii markii biyaha lagu shubo iyo markii la dhex geliy labaa u dhexayso. Nebiga ha lagu dhaqa buu yidhi, waa kor biyihii looga keenay, yaan la dhexgelin buu yidhi. Marka waxaa loo ogaaday isla biyihii waaye. Markii la dhex geliyo ayagu meesha loogu tagana xugun bay yeeshteen, markii lasoo qaado ayada nijaastii kor looga shuban xugum kale ay yeeshteen. Marka waxaa lagu leeyahay nijaasta biyaha ha ka koreeyaan. Marka khaladkaas waxaa ku dhaca dadka badan oo dumarka u badan oo ilmooleyda ah. Waxaa laga yaabaa biyo intay baaf ku shubtaa wixii oo ilmihii xal oo dhan ay ku kaadinayeen ay baafkii dhex geliso, iyo markii kaadidii urkeeda ka baabi'iso iyo bi iska waraysaa, yacni wasakhdii baa waxay korgeysay biyihii oo hooseeya. Marka calaa dawi hada alqowl waxaa weeyaan inay kulli isla wada nijaasoobayaan, wixii kasoo firdhaday korkeedii, gacmaheedii, dhulkii ku firdhaday, kulli waa wada nijaasoobayaan. Waxaa looga baxsan karaa marka ugu horreyso dharka inaad biyaha aad dhinac u dhigtid, aad markaa biyaha dharkii ku shubto, horta nijaasta ka bixisay. Kadib caddayn iyo nadaafad iyo wax laga dhaqa waa goonigooda. Marka nuqdadaasna in la ogaadaa fiican, khilaafkana oo ummadda laga baxa. Marka qof kastoo hurdo ka soo kaca, nebiga amarkiisa soo qaadanay, galaas angegan ama meesha uu ka angegan yahay biyaha baa ku dhex jiro, Meeshu ku angegeen inaad soo qabatid ee biyahee saddex joor aad gacantaada dhaqdid, kadib baa rumaysigii, weysaqaadkii, qabayskii, wixii aad rabtid aad samaynay haddaad bu hurdo ka soo kacdid weeyaan. Lianna waxaa dhici karta gacantaadii xaloo dhan meelo badan in ay macnaha xogaysay, xataa qofkii duburkiisa inuu fartageliyo, nijaaso badan inay ka timaadaa dhici karto. Marka islaamkana waa diinu nadaafa. Markaad hurdo ka soo kacdid, galaas angegan biyo ku soo qaado, gacmahaada iska dhaq. Markaad dhaqdid kadib wixii howl aad qabsan lahayd qabso. Taas nuqdadaas ha iloomin. Ayib, nuqdada todobaad oo ayadana fii baabi nijaasaat muhiim ku ah, najaasa markii la dhaqayo cibaadaadka oo niyada u baahan ka mid ma ah, liannahu izaalo waay. Walidaalika adoon ogeyn haddaad intaad soo qaadatid ood maradaadi meeshii biyaha kaga tiili aad dhaqdo oo aad aragtid adoo dhaqay, kadib aad tiraa war nijaastan inan niyeysto markii hore inan anoon ogeyn baan dhaqay, ma dhehayside. Mar haddayba zuushay waxa weeyaan waa nijaastii way kaa baxay. Waxaa la mid eh mara nijaas ku taalaad geed aad mathalan meel ku wartay, xerigaad saartay, roobaa yimid, roobkii waa ku da'ay, biyo badanaa ka dareersamay, maradii ayadee daahiray noqonaysa. Oo la dhihi maayo aniga inan nijaastaas ka dhaqay ma niyeysanin, ayadaa iska dhaqmatay, marka dhaqitaankaygaa muhima inaan soo celiya la dhihi maayo. Muhim waa inay nijaasta meesha ka baxda, biayi ariiqa ha kaga baxdo. Waxaa lamide carruur yar yar yaa ma oonba niyaba ka ansaxaynin, hadday intay qaataana tiraa maradan biyaha ka dhaqo sidii loogu talagalay ay u dhaqaan, la dhihi maayo canugan waa yar yahay niyadiisa ansixi mayso, dhaqitaanka u dhaqayna meel ka soo qaad male la dhihi maaye. Maadaama nijaasta ay meesha ka baxday, biayi ariiqa haba ugu baxdee daahir bay noqonaysaa. Ama roob ku da' ha noqoto, ama adoo ogeyn ha dhaqdo ha noqoto, ama carruur ha dhaqdo, nijaasta waxa weeyaan niyo shardi ma ah. Taas waxa weeya min taysiir illahi calayna, waa inaad adigana saas u ogaata. Ayib, nuqdada sideedaad, laysa hunaaka nijaasatun tathuru wa tataxawalu min annajaasa ila alkhamru waljuluud almeyta. Wax nijaas ahay ee nijaasnimadii iska bedela daahir isu bedelaya ma hayno ilaa khamrada hadday khal isu beddesho, ama maqaarkii oo xayawaanaadka haddii la magday. Bal u fiirso khamrada waxay ka imaan kartaa raashin aad meel dhigatay oo aad biyo iyo wax ugu tala gashay inaad sharaab ahaan u cabtid, casiir oo ama timir biyo lagu shubay ama cinab casiir laga dhalaaliyey, haddii meel la dhiga khamre iska noqon kartaa. Ayadoo khamro noqotay oo aan loo dhowaa karin oo nijaas noqotay, calaa qowli man yaquul ina alkhamra najaasa, cayn ahaanteeda waatan horna uu soo sharaxne, haddii ayada inta iyadoon waxba lagu darsanin intay isu bedesho ay khal isu beddesho, najaasnimadii iyo khamranimadii way ka baxay, daahir iyo shay la cabi karay isu beddelaysaa. Nuqtadaas ayadana muhim weeyaan, u fiirso. Marka waxa weeyaan khamradii haddii aan waxba lagu darin ee keligeed khamrinimada ay ka baxdo ee sharaabka khalka lagu magacaabo isu beddesho, waxay noqonaysaa daahir, khamrinimadiina way ka baxay oo waa la cabi karaa, meeshay ku daadatay nijaas noqon mayso. Xataa axnaaftu waxay leeyihiin haddii khamro iyadoo inta wax lagu daro khamrinimada looga bixiyo oo khal laga dhigo ficil lagu daro xataa daahiray noqonaysaa. Laakiin shaaficiyada waxay shardinaysaa inay nafteeda khal isaga noqoto waxba iyadoon aan lagu darin. Ayib, midka labaad waxaa weeye jildulmeyta, baktiga maqaarkiisa. Waxaa saxiix ah min aqwaali ahli alcilmi xayawaanaadkaas ey iyo doonfaar markii laga reebo maqaaryaarkooda dhan waxa weeyaan waa la magdayn karaa. Dameer maqaarkiisa haddii la magdee oo sida aan sheegi doono magdaynta waxa weeyaan wax kulul baa ayaa lagu xogayaa ilaa tinti iyo wixii laga baabi'i oo sidii masaladii aan aqooni jirin laga soo saaro. Marka maqaarka eyga iyo doonfaarka waxaan ka ahayn haddii la magdeeyo, xayawaanka koo hilibkiisa la cunay ha noqdo, koo aan la cunaynin ha noqdo, haddiiba la magdeeyo daahirow noqonaya. Nebiga calayh salaatu salaam wuxuu yidhi xadiidkii Muslim uu soo saaray, Ibnu Cabbaasna uu wariyey, idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, haddii maqaarkii la magdeeye faqad tahura buu nebiga yidhi. Fii riwaaya ukhraa ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, maqaar kasta uu nebiga yidhi. Taas waxaa laga qaadanaya xayawaanaadka dhan in maqaarkooda la magdayn karo.
Nijaasta eygi iyo doonfaarka muqallada unbay dadka badana culammada ay soo reebeen. Marka labadaas shay waxa weeyaan waa shayga asalkoodii nijaas iska ahay, markii dambena Daahir isu bedelay, labadaasaa ka jira. Laakiin waxa kale say Daahir u noqdaan in la dhaqaa shardiga, sida noo imaan doonto. Ayib, marka waxaan gelaynaa tathiiru najaasa, marka sida loo tahiray. Laakiin waxaan rabnaa inaan kaaga hormariyo oo qofka muslimka thaqaafadiisa inay ka mid noqoto loo baahan yahay inaad ogaatid horta culammada in isku khilaafsan tahay nijaastii in la zuuliyo waajib waa isku waafaqsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin waxa in lagu zuuliyo ay waajib tahay maxaawa, ma biyo keligoodba mase wax kaloo lagu zuuliya baa jirto? Waa nuqta muhima jiddan. Marka qaarkeed waxa weeyaan arrin oo si aanan aadan iska jirinay kuu qabsan kartaa, adigoo ummadda islaamka ah qowl min aqwaali ahlicilmi waafaqo way kaaga fududdahay waxaan nin yiri aanan jirin inaad ku camal fashid. Marka aqwaashan waxaan u sheegaynaa lacalla qofkii waxaa dhici karto inuu madhabkan kan ka raajix noqdo, marka qaarkeed inay damba kuu qabato inaad madhabkaas qaadatid. Marka sidaa daraaddeed uu ogow. Marka waxay isku khilaafsan yihiin najaasta maxaa lagu zuuli karaa. Jumhuurta ama dadka badigood, culammada badigood waxay qabaan ou Imaamu Shaafici ka mid yahay, najaasa hala zuuliya haddii la yidhaahdo waxaa waajib ah waxa lagu zuulina inay biyo noqdaan, sidaasay leeyihin. Abuu Xaniifa iyo qaar taabiciinta ka mid ah waxay qabaan nijaasadii waxaa lagu zuulin karaa bikulli daahirin maayicin qaalicin linajaasa, shay kastoo Daahir ah oo qoyan nijaasa waa lagu zuuli, batroolkii oo kale, aalkoladii, zaydkii oo kale. Xataa ayaga waxay qabaan wixiiba qoyan, candhuuftaadan Allah ka dhigo, wax qoyan oo nijaastii caynteeda baabi'i karo, urkeedana baabi'i karo, haddiiba lagu zuuliyo nijaastii waa lagu dhaqi karaa, sidaasay qabaan. Bal u fiirso, marka ijmaac ma aha mar kastaba in biyo lagu zuuliyo, laakiin waxaad horta ogaataa oo laysku waafaqsan yahay markii qofkii istinjaa u baahdo oo ama kaadiyo ama uu soo saxaroodo, waxaa laysku waafaqsan yahay in saxaradaas ama kaadidaas lagu daahirin karo ee dhagax iyo wixii lahal ah. U fiirso, nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay sida Salmaan Al-Faarisi uu ka wariyey, wuxuu ihi: nahaanaa rasuulu llahi an nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Muslim baa saas wariyey. Nebigu wuxuu naga reebay saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonna buuri, ama aan diga inaan ku istinjoonnana waa noo diiday, ama laf aan ku istinjoonno. Marka maxaa laga ogaaday? Saddex dhagax ninkii inta soo kaca soo kaadiyo ee saddex dhagax soo qaato, dakarkii oo kaadidii ka yimida ku tirtiro, ama dumarkii farjigood hadday ku tirtiraan, waxa weeyaan biyo uma baahno oo dhagaxii yaquumu maqaama almaa, khilaafka maba joogaba, taas itifaaqa lagu yahay. Sidaas oo kale nabiga alayh salatu salaam baa sameeyey. Ibnu Mascuud wuxuu iri nebiga baa saxaro u baxay, fa amaranii an aatiyahu bihalaathati axjaarin fawajadtu xajarayni walam ajid haalithan faataytu birawthatin faakhadahumaa wa alqa arawthata wa qaala inahaa rigsun. Wuxuu iri nabiga calayh salaatu salaam baa markuu saxaradii aaday ou dhagaxyaal io keen yidhi, saddex dhagax iyo keenuu yidhi, aan labaan u helay buu iyo digaan ugu saddexey. Labadii dhagaxou qaatay ou digadii iska tuuray. Riwaayana waxay leedahay mid saddexaad oo dhagax ii raadi. Marka waxa weeyaan markii istinja la yidhaahdo, nijaasta istinjada ka timaado oo saxarada iyo kaadida ah waxaa lagu daahiri karaa dhagax iyo wixii la mid aho, waraaqihii iyo wixii loogu talagalo oo meesha tiri karo. Waxaa muhim ah in la ogaado in dhagaxa marka la isticmaalayo istinjada loo isticmaalayo shardigu ma aha biyo in la waayo. Yani nuqtadaas muhim waay. Yacni sida tayamumka oo kale, markii oo qofkii uu booreysanayo ou biyo ku weyse qaato waayo, turaabtii inuu ku weyse qaataa u bannaan, laakiin istinjaha la mid ma aha. Adoo biyihii joogtid, adoo webi.
الركاب الطيور تحوم
حشر ذات الخطوب.
Waxaan ku dhex jirnay xijaarada. Waxaan idhi markii qofkii uu istinjoonayo Dhagax iyo maxaan ku idhahdaa waraaq iyo wax ka mid e shardi ma aha biyo inuu waayo. Adoo webiga ag joogtid ama bad ag joogtid ama gurigaada ada ag joogtidaa, waxaa kuu bannaan adigoo biyo heli kartid inaad ku istinjoodid, dhagax inaad ku istinjoodidaa kuu bannaan. Taasna waxa weeyaan waa min taysiirillahi, taas layskumaba khilaafsanabo. Waxaadna ogaanaysaa qofka markuu safar galo ou diyaarada iyo waxyaalo badan ou galo, meelo musqul wada cariir oo biyo hadduu isku shubo nijaas badanaaba gaaraysaba, inuu waraaqaha loogu diyaar gareey oo meesha yaallo u isticmaalo aaday u fiican tahay. Dal gaale markaad tegtid oo dhulkood wada nijaas uu yahay, in aad waraaqdaas cad waxaada ku nijaasay aad ku istinjootid yaaba ka fiican biyaha oo nijaas inay kaa soo gaarta laga yaabo meelaha qaarkeed. Marka waxa weeyaan salafka waxay u badnaan jireen sida badan inay dhagax isticmaalaan ayagoo biyi heli karo. Xataa qaarkooda la weydiiyey, Saciid ibnu Musayib uu ka mid yahay, ka waranaa layidhi biyo lagu istinjoodo, markaasuu yihi daaka wuduu'u nisaa, dumarkaa lagu yaqaanaa nadaafadaas gooniga ah, laakiin ninka raggaa dhagax inuu isticmaalaa badan, saasuu yidhi. Qaarkood waxayba yidhaahdeen biyo oo daahir ah oo raashiin la cabayo oo la cunaya ah in nijaas lagu zuuliyo maba habboon iyadoo la heli kara dhagax iyo wixii la mid ah, saasayba leeyihin. Marka sidaa daraaddeeda Bukhaari wuxuu u dhibtooday inuu yidhaahdo baabulistinjaa bilmaa, inuu caddeeyo in biyo lagu istinjoo karo. Ma aha xajar in lagu istinjoo karo, khilaafka maba joogabo, laakiin dadaa taxafud waxay ka muujiyeen biyo in istinjo loo isticmaalo maxaa keenaya, dhagaxaaba yaallaba. Markaasuu wuxuu yidhiyey biyana in lagu istinjoodana waa bannaan tahay iyadoo dhagaxina la heli karo. Markaasuu wuxuu soo deliistay xadiidkii Anas nabiga alayh salaatu salaam uu ka wariyey, uu yidhi kaana nabiyu sal allahu alay wasalam idaa kharaja lixaajatihi ajii'u ana wa gulaamu naxwi macanaa idaawatun min ma. Markaasuu wuxuu iri nabiga wuxuu ahaan jiray markuu baxa aniga iyo wiil yar baan waxaan ahaan jirnay buu iri weel yar oo umba ahoo biyo qaad ah ka daba wadi jirnay, oo nebiga biyahana waa ku istinjoo jiray, canaza oo ul ahoo markuu dukanayna waa hortaagi jirnay buu iri. Marka nebiga maadaama biyaha u isticmaali jiray in laga isticmaali karanay daliil u tahay. Nebiga dhagaxna waa isticmaalay asoo biyo heli karo, biyana waa isticmaalay. Marka tan annaga waxa weeyaan dad badan baa maanta aan ku qanacsanayn in istinjiil loo isticmaali karo dhagax ama wixii lahal iho waraaqaha wax tiri karo, kuwa sibsibta aanan ahayn. Ibnu Xajar fi kitaabi alfatxi aathaar badan ayuu soo guuriyey. Xudayfatu bnu al-Yamaan su'ila can alistinjaa'i bilmaa'i qaala idan laa yazaalu fii yadii natinun buur. Haddayba dhacday inan biyo ku istinjoodo, gacantii inan nijaasti la galay noqonaysaa, waraaqda iiga fiican oo aan inan ku tirtira ah oo nijaastana gacantayda aan ka ilaaliya buuri. Ibnu Cumar wuxuu iri kaana laa yastanji bilmaa. Ibnu Cumar dhagaxa weligiis isticmaali jiray. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la weydiiyey biyo ma lagu istinjoon karaa, maa kunaa nafcaluhu buuri, annaga saa ma samayn jirin. Marka waxa weeyaan in lagu isticmaalo inay bannaan tahay khilaafka ma joogto. Marka waxaan u jeednaa culammadii laba un bay iskugu khilaafeen biyo in nijaas oo dhan lagu dhaqo markii laga reebo istinjaha. Qolana ay leeyihiin istinja iyo kayrkeedaba nijaasoo dhan wax kastoo qoyan oo nijaastii caynteeda zuuli karo waa lagu zuuli karaa. Laakiin qowlka raajixa ah dadka muxaqiqiinta ay rajaxayaan waxa weeyaan in nijaaska kasta biyo lagu zuuliyo ilaa wixii sharciga uu baneey in bigayri ilmaa lagu zuuliyey, biyo waxaan ahayn, oo ay ka mid yihiin kabtii hadday nijaas gaarto. Nebigu wuxuu iri xadiidkii Abi Saciid oo saxiixa, idaa jaaa axadukum almasjida falyandur fain ra'aa fii naclayhi adan aw qadaran falyamsaxhu waliyusalli fiihima. Marka kabta hadday nijaas hoos ka soo gaarto in dhulka lagu riiqo oo lagu rugo waxay u tahay daahirnimay u tahay. Xadiidkaas oo kale Abu Hurayra wuxuu wariyey oo Ibn Xibaan iyo Abu Daawuud ay wariyeen, idaa wati'a axadukum aladaa bikhufayhi fatuhuuruhuma turaabu. Haddii khufkii aad wadateen nijaas aad ku istaagtaan waxaa tahiraya turaabtaas. Marka haddii kabaha iyo wixii la mid ee nijaas hoos ka soo gaaraan in dhulka lagu rugo, shareecada islaamka nebiga siduu sheegay waxay ka qabtaa inay saas ku daahir noqon karto, biyo kaa shardi uma ah. Waxaa la mid i dhaylulmar'a, gabadha xijaaban oo xijaabkeeda inay hoos u dhigtaa la rabaa ilaa ay qoobkeeda uusan ka muuqanin. Qoobkaas ayna muuqanin waxay ku imaan kartaa maradii dhulka inay gaarto. Maradaas dhulka ay ku jiidayso waxa weeyaan nijaas iyo wax qoyan oo dhan way marsiinaysaa.
Nebigu waa la weydiiyey nijaastaas ayada ah see looga daahir noqon karaa. Nebigu wuxuu iri yutahiruhu maa bacdahu. Meel qoyan oo nijaas hadday marto, meel angegan oo wanaagsanay maray, meeshaasaa tahiraysa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxaan ka ogaanay nijaasta siday u badan tahay waxa weeyaan waxaa lagu tahirayaa biyo, ilaa shaarica meeshuu ogolay oo biyo waxaan ahayn lagu tahiri karo, oo istinjaha ka mid tahay, oo ay ka mid tahay kabihii nijaastoodii hoos ka soo gaarto, ay ka mid tahay gabadhii daylkeedii ama xijaabkeedii qaybteedii hooso. Intaasoo dhan sharcigaa ku soo aroortay. Kuwaas in la tahira waxaa lagu tahiri karaa biyo waxaan ahayn baa lagu tahiraya. Marka intaas aan soo baxno, marka nijaasaadkii aan galno, nijaasaadkii saddex qaybay u kala baxdaa. Saddex qayb, midna waa mukhallada, mid aad loo adkey, midna waa mukhafafa, midna waa mutawasit oo labaday u dhexaysaa. Waataan hore u soo sheegnay. Marka khilaafka ma joogo, nijaasta oo mukhalladada ah way ku khilaafsan tahay midda kale dhiqitaankeeda. Ninka ictiqaadsan in nijaas mukhallada ay jirto. Almukhallada waxaa waa nijaasatu lkalbi, eyga nijaasnimadiisa. Hore waan kuwa sheego, qaar culammada ka mid eh eyga nijaas maba aha, laakiin markii layska dhaqaayo tacabuda layska dhaqayo, Imaam Maalik saasuu qabaa. Waataan hore u soo niri. Laakiin qowlkii aan soo rajaxnay, jumhuurta dhanna ay qabato, axaadiidta ay tusinayso waxa weeyaan eyga nijaastiisa waa mukhallada. Mukhallada markay tahay waxay u baahan tahay siduu nebiga sheegay, idaa walaga alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraatin buu nebiga yidhi. 7 joor hala dhaqo ixdaahuna bituraab. Bal u fiirso, 7 joor hala dhaqo, mid ka mid ina waa in caro lagu daro oo saabuun caro looga dhigo. Marka taas waxay tahay waa nijaasa mukhallada ah, maadaama la yidhi cara ha lagu daro, 7 joorna hala dhaqo, taas waxa weeyaan waa nijaasa mukhallada. Wax kaloo 7 joor la dhaqi kara ma jiraan. Madhabta Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan eygii waxaa la haleeshiinah oo lala maddhigayaa doonfaarkii. Laakiin tan kuu soo sheegay oo Nawawi iyo kayrkiisa ay yidhaahdeen sida saxiixa ah doonfaarkii waa nijaas, laakiin nijaastiisa ma gaarsada midka eydka, eygoo kale ma gaarsiisano. 7 joor in la dhaqana uma baanay, hal mar baa la dhaqaya, taasaana raajixa. Marka wax 7 joor la dhaqaayo waajibnimo loo dhaqayo eygaa ka jiro, sida axaadiidta ay tusinaysa intaasun baa ka jirto. Ayib, waxaan idhiyey 7 joor caro in lagu dara. Caradaas riwaayaadka ixdaahunna, qaar waxay leeyihin uulaahunna, qaar waxay leeyihin ukhraahunna. Waxaa ugu raajaxsan riwaayada uulaahunna in awalka oo caro lagu daro. Maxaa yeele haddii carada loo dib mariyo waxay u baahnaanayn dhaqid sideedaad iyo mid sagaalaad. Marka hore waa la qoynayaa, caraa lagu darayaa, waa lagula dhaqayaa, kadibaa markaa 7dii joor ayaa la marsiinaya. Marka caradii maanta ma dhihi karnaa haddii caradii aan iska dhaafna saabuun iyo waxyaalaha waxa lagu gooyo wasakhda ah, yani ma istaagi karaan booskii carada, ma imaan karaan? Fuqahadii hore hataa waa isku khilaafeen, jumhuurtooda waxay qabaan maya. Sidaasaana raajixa. Waxaa leeyahay lianna fi turaabi khaasiyatan laysat fii gayriha. Turaabta waxyaalaha hadda haddaad fiiriso turaabta xoogga ay qabtay iyo waxsay uga jarayso, saabuunka way ka awood badan tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa leeyahay turaabta waa shardi carro in lagu daro. Caradaas waxa weeyaan in lagu daro waa waajib, inkastoo ay aqwaal oo madaahibtoo dhan ay wada qabto ay leeyihiin waxyaalaha saabuunka a yaquum maqaama turaab, laakiin saxiix ma aha, liannahu nebiga calayh salaatu salaam wakhtigiisa waxaa jiri jiray waxyaala dadka ay u isticmaalaan sida saabuunkii oo kale, oo ashnaan lagu magacaabi jiro, oo sidriga uu ka mid yahay, oo waxyaalaha oo aad u wasaqoobay wasaqda looga goyn jiray. Maca daalika nebiga waa ka aamusay, turaabna waa sheegay oo carradii ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay in carrada lagu kaaftoomo yaa waajib ah oo laguma dari karo, badiil wax ka noqon kara ma jiraan. Sidaas yaa saxiixa. Madhabta Abu Xaniifa wuxuu qabaa eyga 3 jooraa la dhaqaa, waa madhab daciif ah oo ficil Abi Hurayra laga qaadanaya. Laakiin dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama eyga sidaas nijaasadiisa ay mukhallada u tahay, ee nebigana uu noo sheegay in malaa'ig ayna imaanaynin gurigii ey ay joogto, in layskaba fogeeyaba eyda sideedaba. Bal nebiga calayh salaatu salaam wuxuu sheegay ninkii ey yeeshto dan aan uusan gaar u lahayna u yeeshto, yunqasu min ajrihi kula yowmin qiraataan, maalin kasta laba jabal In la eg ajirkooda lagaa nusqaaminaya eygaas aad yeeshatay awgeed. Marka inaan caado gaaleed aan yeeshanno, eeye aan isku qurxinno oo inta maanta hilbe iyo wax loo soo gado dadkii bani aadamka ayna heli karin ee maalin kasta loo dhaqaso, dadka madaxda iyo maxaan ku idhaha dadka dhaqaalaha yeeshta oo gaala kudaysashadooda yani ay u tahay shay muhiim ah, dadka samaynaya waa dad aan akhlaaq lahayn weeyaan. Laakiin nebigu wuxuu u idmay ninkii kalba maashiya ama xiraasa iyo maxaan ku yidhahda kalbi ziraaca, ninkii ey oo ariga u raacaya ama beerti u waardeynaya ama guriga u ilaalinaya, saddexdaas waa la saamaxay, nabigaa noo saamaxay, waa dan baa jirto. Laakiin ey baan yeeshanaya, waan isku qurxinayaa, waxa weeyaan maxduuraad sharci ahoo badan baa ka ratibmay. Marka inaan iska ogaano aad bay u fiican tahay arrintaas ayada. Ayib, marka nijaastii muqalladada ahayd waxaan idhi waa eygii waay, keligiis wax kaloo wadaagsada ma laha. Almukhafafana waxaa weeya bowlu sabiyi aladii lam yatcam iطcaama yakfii fiihi nadxu, intaas weeyaan. Midda nijaasta ugu fududne waa wiilkii yaraa ee raashiin weli aan quudanin, ee hooyadiis caanaheeda naaska uu ka nuuga ay raashiin u yahay, kaas baa nijaastiisa way fududdahay. Waa nebiga wuxuu ku tilmaamay inay ku filan tahay annadxu. Nadxiga waxaa la yidhaha an yabulahu bilmaa, biyala insaan looga firdhiyo, biyihii ayba ka soo hoobanin, yayba ka soo go'in, ee biyihi haddiiba lagu firdhiyo way ku filan tahay. Waxaa uu daliil nebiga qowlkiisa oo yuqsalu min bowli aljaariya wa yundaxu min bowli alghulaam uu yidhi. Gabadhii yarayd kaadideeda waa la dhaqaa, wiilkii kaadidiisana waxa weeyaan waa lagu firdhinaa, waa la qoynaa keli ah. Fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen xadiidkii naagtii Umu Qays lida ay weri jirtay, wiil yar baa nebiga ula imid bay tiri, markaasuu intuu uga qaado nabastiisuu saaray nebiga asoo markaa inuu u duceeye doonaya yaa wiilkii uu ku kaadiyey, biyow nebigu u yeeray waa ku firdhiyey, mana dhaqin bay tiri. Fadacaa bimaa'in fanadaxahu calayhi walam yaksilhu, sidaasaa fi saxiixayn ku sugan. Marka labadoodii waa farqiga u dhexeeya. Wiilkaa yar oo caanahaas ay raashiin u yihiin nijaastiisa aaday u fududahay, dhaqid uma baahnay, biyo ku firdhin unbay u baahan tahay. Laakiin wiilkii gabadhi maxaa loo kala geey? Laa nadri, nebigaa yidhi labadaasaan ha loo kala geey. Fuqahada qaara waxay leeyihiin sababta ay u kala tagsan yihiin waxa weeyaan gabadhii waxay ku baaluqdaa caado weeyaan, caadadana waa nijaas, wiilka wuxuu ku baaluqaa mino, waa minadana waa daahir, farqigaasaa u dhexeeyo. Qole waxay leeyihin dadka wiilasha aaday u jecel yihiin, ximbaarkoodaa badan, marka mashaqadii aad u badnaanaysa markastuu dadkii ku kaaday hala dhaq haddii liira waa lagu dhibtoonayaa, sidaa daraaddeed biyo yar ha layska raaciyaa la yidhi. Waxay ahaataba cillada lama sheegin, laakiin naxnu samicnaa wa atacnaa baan leenaho. Nebigu wuxuu iri wiilkii gabadhiisaan ha loo kala saaro, sidaasaana raajixa. Marka aan nijaastii muqalladada aheed aan ka soo baxnay, tii mukhafafeedna aan kuu sheegay, baqiyatu najaasaat waa mutawasita. Wixii eygii kaadidiisiyo ugu adkay iyo wiilkii yaraa labada sano aan gaarno raashiinkana aan caano leh mooye wax kale aan ka cabin oo khafiifkaheed inta u dhexaysoo dhan waxaa la yidhahdaa baqiyatu najaasaat waa mukhafafa. Marka ayadaa laba mutawasita waa waxa weeyaan dhexdhexaad bay tahay. Waxaa la leeyahay laba qayb u kala baxdaa iyadaas, hadday kaadi wiil yar aysan ahayn ama ey ay ahayn, laba qayb u kala baxda. Fa in kaanat jaamida kalcadara, waa saxaradii oo kale, waa adag tahayba, haddii in la daahiri ay u baahdo horta waa saxaradii baad qaaday horta, yacni nijaas canug baa meel ku xaaray, xaarkii markii u yaallo saxaradaas ayadii horta waad goynay, ayadii waa fujinaysaa, markaas kadib baa maxalkii la dhaqaa. Laakiin saxaradii oo meesha taallaan biyo ku sii shubay ma aha. Awalan tuzaal, markaasaa mawdicii laga zuuliyey wixii ku harayna waa laga dhaqaya, waa markii jaamitoy meel ku dhegan tahay weeyaan. Wa in kaanat innajaasa daa'iba, markaan mid macnaha qoyanoo dhaqdhaqaaqaysa hadday tahay, sida kaadidii oo kale, sida dhiiggii oo kale, sida khamradii ninkii arkay inay nijaas tahay, waxaa waajib ay leeyihiin qola oo ugu kakan oo xanaabilada ka mid e 7 joor sida eygaa loo dhaqaa nijaaso o dhan, saasay qabaan. Waa qowl fii madhab alimaami Axmed, waa qowl daciifa. Qowl kale oo madhabtaas Imaamu Axmed uu qabo iyo Imaamu Shaafici madhabkiisoo 3 joor in la dhaqay qabaan, laakiin qoladaas saddexda waajib waay bay leeyihiin. Madhab alimaami Shaaficina saddexda waa sunna, waajib ma ah. Markii waabad aragta annaga hadda markaan wax dhaqayna markaad fiirisid 7 joor ka badan aan dhaqnaabo.
Biyihiyaa lagu shubaa, waa la majuujinaya, haddana waa lagu shubaa, waa la majuujinaya. Hal mar haddii lagu shubo oo la majuujiyo waaba ku filan tahayba. Intan kale waxa weeyaan ziyaada fi almubaalaga fi nadaafa le, waa waajib ma ah. Qowlka raajixa ah, nijaasta haddaysan ay ahayn, wiil yar kaadiisoo khafiif aysan ahayn, hal dhaqidaa ku filan. Halkaas dhaqid keli ayaa ku filan, oo ay daliil u tahay ninkii reer baadiyaha ah oo nebiga masjidkiisa ku kaadiyey, biyo hala raacsi uu nebiga yidhi, ee saddex joor hala dhaqay, afar joor ma uusan dhihin. Gabadhii oo nebiga alayh salatu salaam loo sheegay markii maradeeda ay biyaha dhiigga xaydka uu ka gaaray, wuxuu nebigu ku tilmaamay takxutu huma taqrisuu bilmaa'i huma tandaxuu fiih huma tusalli bayt uu nebiga yidhi. Hadday gabadhi xaydkeeda ay maradii ka gaarto, ha fujiso, biyana ha ku dhaqda uu nebiga alayh salatu salaam uu yidhi. Marka dhaqitaankaas yaa waajib ah, ee wax cadadka waxa weeyaan nadaafad iyo un lagu sii xeyl dheeraada keliya maa ee waajib ahaan ma ah. Ayib, haddii nijaastii ay marada ku taallo, kaadiyaa marada ku dhacday, waxaa waajiba almukaathara bilmaa, biyo in lagu badiyo. Hadday hal dhibac ahayd, laba dhibac haddii laga dhigo, biyihii iyo kaadidii, kaadidiyaa biyihiyaa badan, waaba daahiray noqotay. Xataa Imaamu Nawawi hayruhu shardi ma aha in la majuujiyo oo la dhihi maayo biyahan kaadida ku tahiray inay daataana shardi la dhihi maayo. Haddii dhibac yar oo ay gaaraan oon xoogaa yaro biyo aan ku shubo oy nijaastii raadkeedii meesha ka baabaado, walow maradiiba biyaha wada cabtee, waa daahiray noqotay. Ee in wax la daadiyo shabaax laga siiyo ee shardi ma aha. Waxyaalaha loo baahan yahay ka mid tahay. Marxaba. Marka haddii ay nijaasti marka ardada ay ku dhacdo, ardada laba mid ay kala tahay: dhul oo caro ah ama bacaad ah oo biyihii iyo kaadidii isla fuuqay. Haddii ay saas tahay, kaadidii baa ku dhacday meeshii, halee Daahir haddii la yidhaahdo, biyihii unbaa kor looga shubaa, carradii isla wada cabi, saasayna Daahir ku noqotayba. Ee lagu dhihi maayo carrada horta qaad iyo kaadida isla qaad tuur, kadib markii carradii nadiif noqotay biyo ku sii shub lagu dhihi maayo. Carradii hadday fududahay saas waa. Hadday salba tahay, waa meel shamiita oo kale laga sameeyey, ama waxa weeyaan waxaa bulukeetigii iyo maxaan ku yidhahdaa baalkan la saaro oo kale guryaha noo yaal, salbi weeyaan. Shardi ma aha inaad tidhaahda kaadidii. Waxa fiican kaadidii horta iyo wasakdii in laga angejiyo, laga qaado, kadib biyo lagu shubo. Waxa weeyaan waa nadaafadii wanaaggeedii waa. Laakiin meeshaan ay kaadidii ku taallo, hal galaasoo biyo haddaan ku shubo, kaadidii biyihiyaa ka batay. Mukaathara hadday ba la helay oo kaadidii ay ahayd in yar oo ay canugi caruurtii ay ku kaadisay, aan galaas biyo aan ku shubo, kaadidii meesha ku daadatay iyo biyihii ku daatay intaba Daahir isla noqdeen. Marka ka angejinta iyo biyihii in laga foojiyo taas waa baab kale waa. Laakiin tahaarada taxsul bimujaradi takhiiri ilmaa'i cala albowl, biyihii iyo kaadidii haddiiba lagu shubo inay angegaan shardi maa. Markaas kadib biyo qoyan waa ku dhex soco karta, liannahu biyihii iyo kaadidii, kaadidiyaa badnaatay, maxaan dhiga, biyihiyaa badnaaday. Mar hadday biyihii badnaadeen, nijaastii waa laga qaalib noqday, korna waa looga keenayoo adiga biyihii ma hoosaynin. Sidaasay marka waxay Daahir ku noqonayaan meesha ayada ahayd. Laakiin nadaafa ahaan markii la yidhaahdo, inaad maro intaad keento ama shukumaan aad ku angejisid meeshii oo angegan aad biyo ku shubtid, shukumaankii ku aan ahayn kale aad keentid oo haddana ku angejid, wax fiican weeyaan. Laakiin dahaaro markii laga hadlayo, in kaadidii biyo la raacsiiyo unbaa shardi ah. Haddii intaas la helo, waxa weeyaan way kugu filan tahay. Ayib, bal Imaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku leeyay juska labaad 593 safxada ah: alasaxu annahu laa yushtaratu alcasru, nijaasta in la majuujiyo marada ay ku dhacday biyo markii lagu shubo shardi ma ah. Waxaan haddana asaxu waxa weeyaan inay Daahir tahay khasaaladii biyihii ka daadatay. Maraad dahiraysa, maradii biyaad ku dhaqday, biyahaas marada ka daatay hadday biyonimadoodii ku baaqi noqdaan oyna midibkoodii isbedelin, maadaama meesha ay ka soo baxeen ay Daahir noqotay, biyihii daahiriyo dhulka ku daatay ama weel aad ku shubtayna daahiray noqdeen ayagana, wax kale waa loo isticmaali karaa. Laakiin haddii biyihii nijaasta ay ka muuqato, waxay daliil u tahay meeshay ka soo baxeenna Daahir ma aha, biyihiina Daahir ma aho nijaastiiba. Marka waa in lagu celiyaa. Haddii biyihii markaas Daahir noqdaan, meeshii ay ka soo baxeenna Daahir bay noqonayaan. Taasna waa inaad aada ogaataa. Ayib, Idaa waqacat annajaasatu fii maayicin, markaa waxaan niriyey biyo badan hadday nijaas ku dhacdo waxba kama dhibto, laakiin haddii shay kaloo maayica, saliid oo kale, caano fuusto oo kale, hal nijaas hadday ku dhex dhacdo maxay noqonay? Jumhuurta waxay qabaan maadaama waxaan biyo ayba ahayn oy kaadi ama nijaasba ay ku dhacdo, kulligood waa wada nijaasoobayan, waa la wada daadinaya. Ayagoo uu deliishanaya nebiga markii xadiidkii la weydiiyey, hadday doolli haddii uu suba ku dhex dhaca ka waran, markaasuu nebiga wuxuu iri alquuha wamaa xawlaha, ayadana ka tuuro, wixii gaaskeedana hala tuura buuri. Wa in kaana maa'ican falaa taqrabuuh. Kan horo xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimaa wariye, waa la isku waafaqsan yahay, oo haddii wixii wax degan ay yihiin oo jaamid ah, sida burcadkii, sidii macnaha wax fadhiista hadday yihiin, nijaastii ku dhacday iyadana waa la goynaa, wixii yaroo la xiriirin qaybaa lala goynaya, taas layskuma khilaafsano. Laakiin wax badan oo sidii biyihiin uu dhaqdhaqaaqayo nijaas hadday ku dhacdo ma laga wada sabraa? Fuusta saliid oo kale hal dhibac ku dhacday, jumhuurta sidaasay qabaan, laakiin qowl daciif ah, liannahu xadiidka fain kaana maa'ican falaa taqrabuuhu xadiid saxiix horta ma aha. Kow, xadiidka asalka hadduu dhaca wixii lagu dhisoo dhanna waa dhacayaan, waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, caqli geli maayo shariicada islaamka oo yusri loo soo dejiyey hal dhibac oo kaadi ah fuusta dhan in looga tago way adag tahay. Sidaa daraaddeed a'imo badan waxay qabaan, xataa qowl oo fii madhab imaam Shaafici uu qeyb ka yahay, waxay qabaan haddiiba nijaastaas maayicay ku dhacda ayna doorinin, waana la gedi karaa, waana la cuni karaa, waana xaqiiqadaana saas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo shariicada taysiirkeeda iyo idaacatu almaal bisababi haada wax saxa ma ah. Say biyihii badnay nijaasta waxba ugu tarin, yaa wixii kaloo maayic ahayna haddayna waxba ka doorin wax ugu tarin. Qowlkaasa aniga ila wanaagsan. A'imo badan oo madaahibtoo dhan ka wada mid ena waa wada qabaan. Madhab imaam Shaafici qowl ka mid oo majmuuca uu xataa Imaam Nawawi ku sheegayna waa jiraa. Qowlka Ibnu Taymiya fi kitaabi alfataawa aad ugu hadlay oo ugu intisaaray oo u gargaarayna waa ka mid yahay. Marka taas saas ha loo ogaado. Ayib, waxaa sidaa la mid ah oy culammadii ka doodeen haddii ay qof baa weyse qaatay. Markaad weyse qaadanay nijaas korkaadi ma aha, laakiin istibaaxatu salaad waxaa la yidhaha xadath oo macnawi ah waaye, nijaas la taaba kara maaha. Biyahaad ku weyse qaadatay haddeed meel kufo aad ku aruurisid ee ay meeshii ku dhacaan, biyahaas xukumkooda muxuu yahay? U fiirso, biyaa lagu ama waa lagu qaba adoo mathalan kulayl ka yimidaa qabaysatay, biyihii aad ku qabaysatay waxawaa baaf baad ku orstaagtay, biyihii aad ku qabaysatay adiga nijaasna ma aadan ahayn, laakiin isqaboojinaad u qabaysatay, baaf baad ku hoorisay, ama waa weese qaadatay, baaf baad ku hoorisay, biyahaas adiga kaa jirkaada ka soo daatay maxay noqonayaan? Madhab alimaam Shaafici aan ku hormariyo, biyaha saddexay u qaybsamaan. Biyo tuhuur ah waa kuwa daahirka waxna lagu dahiri karo, iyo biyo nijaase ah waa kuwa ay nijaaso dhex dhacday oo kale, iyo biyaha u dhexeeya oo waa biyaha lagu weese qaatay ee biyo weese qaad ka aruuray. Waxay leeyihiin Daahir waa, laakiin hayru mutahir waa. Ayaga Daahir waayo, waa la cabi karaa, waxna waa lagu karsan karaa, laakiin wax ma tahiri karaanoo weese qaad kale iyo dhar nijaasa laguma dhaqi karo. Laakiin a'imada kale oo Maalik iyo maxaan ku idhaahdaa riwaaya can alimaami Axmed ay qabaan in biyaha weesaqaadka iyo qabayska ka soo haray inay Daahir yihiin, mutahirna ay yihiin oo lagu Daahir qaado karo. Waxa uu daliil ah la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisho hal weeloo hoostooda yaallay ku qabaysan jireen. Haddii biyo xibnahaada ka soo daatay ay noqonayaan biyo oo aan Daahir oo mutahir aan ahayn ay noqonayaan, weelkii ayaga hoostooda yaallo oy gacantooda ay geshanayaan. Caaisha ay dhihi jirtay, aniga iyo nebigan waxaan dhihi jiray iiga tag, iiga tag, biyihii sakeel ama hoos la dhigtaa gacnihii lagu geshanaya. Markii madaxa lagu shubo waxii ka soo firdhoodo biyihii bay ku soo laabanayeen. Marka biyaha jirka ninka janaabada ka qabaysanaa ka soo firdhooda haddii ay biyihii daahirnimada ka qaadayaan.
Kuwii ku dhaceenna daahirnimada ay ka qaadi lahaayeen. Laakiin nebiga biyahaasoo hoosta yaalla asiga Caaisha ay ku qabaysanayeen, firdhoodkiina waa sii gaarayeen, haddana waa lagu sii qabaysanay, waana lagu weyse qaadanay. Marka taasaa waxay u daliil tahay ninka wax oo markuu ku qabaysto iyo wuxuu ku weyse qaado waxa ka firdhoodo, haddii meel lagu aruuriyo waxay la xugum yihiin biyihii firdhoodka ay ku dhacayeen sidii loogu weyse qaado kari lahay oo loogu qabaysanay, saasay la mid yihiin. Waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, Ibnu Cumar waxaa laga wariyey madaxa intuu masixiisa iloobay yaa garkiisii oo wejiga qayb ka ah qoyaankii ku yilo intuu gacantiisa ku qaado madaxii ku masaxay. Biyahan garka ku yaalla biyo mustacmal waa wejiga lagu dhaqay. Maca daalika intuu ayaga qaaday buu madaxii oo xibin mustaqil ah yuu mariyey. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan biyahaasne labadaasaa laisku khilaafsan yahay. Qowlka Daahir daliil uu tusinayo biyaha weesaqaadka ka soo haray, a'imada qaarkeed haba u arkaan inuu Daahir yahay waxna aan lagu tahiri karin, laakiin qowlka adilada ay tusinaysa inuu Daahir yahay waxna lagu sii tahiri karo, taasay tusinaysaa. Waxaa la mid ah safety oo kale, waxyaalaha sibsibka ah, waxyaalaha sibsibkaa sida birta, sida maxaan ku iraa miraayada, sida seefafta afkooda, markii in la tahiro la doonayo, Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan in laga masaxayaa ku filan. Haddii macnaha gizaaz haddaad fiirisid ama miraayad, haddii madaxa wax inta loo qaatay oo bahal oo lagu tirtiro, wax ku haraya maba lahabo, taasaaba Daahir ay leeyihiin. Imaamu Shaafici dad kale waxay qabaan markii la tirtiro kadib biyo in la sii marsiiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.